Kormeeray isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel ayaa ah sidii markaasi u dheendheelahay howlaha shaqo ee isbitaalka, maadaama hay-adda MSF Belgium oo gacanta ku haysa isbitaalka ay sheegtay inay howsheeda ku eg tahay 31-da bishan, iyadoo isbitaalkana marka aysan jirin cid kale oo caawinaysa. Xilligaa kadib ayaa gudaha isbitaalka waxaa kulan ku yeeshay maamulka Ahlu Sunna, mas-uuliyiinta ka socotay iyo sidoo kale maamulka isbitaalka Starlin. Cali Cumar waa maamulaha isbitaalka Starlin, waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha sanadkii ugu dambeeyey isbitaalka uu qabtay, maadaama ilaa 2006-dii MSF ay maamuleysay.
Sanadkii hadda ahaa dadka lala kulmay oo waxaan rabaa inaan sheego bal dadka ka faa'iidaystay intay sanadkan ahaayeen. Dadka waxay ahaayeen 36,321 oo ah dadka bukaan socodka ah ee yimid isbitaalkan. Emergency-ga waxaa yimid 7,082 oo intaasoo qofaa timid oo emergency-ga timid oo dadka qolka gaarka emergency-ga. Dadka la siifiyey waa 7,150.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa sheegay in ay tahay in ficila muujiyo, islamarkaana ay isku tashtaan bulshada oo guddi gaarana loo samaynayo isbitaalka si howlihiisa uu sii wado.
Codsiga qofkii wax sadaqaysanayo meesha wax ku bixi jireen meesha ugu ficleen wey meeshaanu dadka ugu daciifsan oo jiran baa yimaada. Waxaan soo jeedinayaa marka aana jeclahay dadku inay ugu wada raacaan guddigaas in la qabto isbitaalkana annagu aan socodsiisan.
Xilligaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadashay Daabakin Aadan Cali oo ka mid ahayd ururada haweenka ee kasoo qayb gala kulankan, iyadoona sheegtay in si gaara ay u taabanayso baahida isbitaalka, maadaama adeegyada ugu badan loo qabto haweenka iyo carruurta.
Isbitaalkan baaxadiisa weyn waxaa ka sheekeeyay dadkii runtii xogtiisa hayay. Waxa uu qaban jiray wax la koobi kara ma aha. Annagana marka runta laga hadlaayo haween ahaan, waxaa la dhihi karaa 85% waxa ka faa'iidaysanaya waxay ahayd haweenkii carruurta oo aad iyo aad u daran. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha iyo shakhsiyaadka waxaysta Ilaahay wax siiyey in ay nala soo gaaraan.